Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada asxaabta ku xiran channelka Somtech Academy. Muuqaalkan waa muuqaal aad iyo aad u xiiso badan. Wuxuu ku saabsan yahay istiraatiijiyad cusub oo scalping, kaasi oo aad maaragta aad ku sameyn kartid maalintii 100 pip, 200 pip ilaa 500 pip, oo maaragtay aad iyo aad u faa'iido badan. Accountkaagana ciyow aad kori kartid, isku markaasna maaragtay targetka aad suuqa aad ka leedahay ciyow aad ka gaari kartid, insha Allah. Marka istiraatiijiyadan haddaa idinkaga dhaco, waxay ka kooban tahay horta waxa waye waa inaad fahamtaan maaragtay keywords, macnaha important keywords. Sidoo kalena inaa maaragtay isla fahmno waxaa waaye labo maaragtay main scenario inaa isla fahamtaan. Horta waa inaa fahamtaan biggest players, ciyaaryahanada ugu waaweyn ee suuqan. Waxaa waaye waxa weeyaan waa shantan bangi ayaa suuqa maaragtay saameynta ugu weyn ku leh ama maaragtay volume ugu badan ayagaa markaa suuqa maaragtay manipulate gareeya, oo markaa biggest players ayaa la dhahaa. Marka waxaa waaye HSBC, Deutsche Bank, waxaa kamid ah Barclays Investment Bank, waxaa kamid ah JP Morgan iyo Citi. Macnaha shantan bangi waa shanta bangi ugu waaweyn ee suuqan maaragtay volume ugu badan ama awoodda ugu badan lacagta la soo gala. Marka laba maaragtay keyword ayaa baranayna. Mid koowaad waxaa mitigation, oo ah beenguur aan u baxshay af Soomaali ahaan. Marka labadan ere inaad bartid istiraatiijiyadda wuxuu ka yahay lafdhabar. Sidoo kale manipulation waxaa u baxshay marin habaabin ayaa u baxshay. Marka labadaas erey waa very important keyword markii aad isticmaalaysid istiraatiijiyadan. Marka hadda waa inaad labadan aad fahamtid basically. Haddaa labadan fahamtid, waxaa waaye istiraatiijiyadda oo scalping-ka ah waa maaragtay waa fahmaysa. Scalping-kana waxa wax kale maahan, waa inaad suuqa maaragtay uu qofka uu faa'iido degdeg uu ka raadiyaa daqiiqado gudaheed. Marka insha Allah waxaa tusi doonaa qaabka suuqa. Macnaha hadda waxaa sawireynaa uptrend. Marka suuqan sida ujeedaan hadda waxaa weeyaan uptrend waa. Marka waa inaa marka hore jihada suuqa soo heshid marka ugu horeysa. Uptrendiga sida ujeedaan wuxuu kooban yahay higher lower higher higher kooban, ma fahantay? Okay, marka sida ujeedaan waa uptrend. Line-kii dhiganay meeshan consolidation yar ayaa ka dhacay. That means suuqa waxaa waaye meel jiha ayuu cayiman ayuu u jabsan doonaa. Marka waxaa dhacaysa, marka adiga waxaa is leedahay marka pullback iyo retest ayaa ku xisaabtamaya, buy u qaadanaya. Haddii marka hoos maaragtay resistance maaragtay support la jabshana, waxaa u qaadanaya sell. Marka sidaas ayay marka badanaa 90% sidaas ayay aaminsan yihiin traderska, oo haddii marka resistancega la jabiyo oo marka uu sameeyo pullback and retest oo sameeyo qofka boom, sidaas ayuu buy u qaadan lahay. Laakiin meeshan wax ka duwan ayaa dhici doona, sidaa arki doonto insha Allah. Waxaa dhacaysa candle maaragta la dhahayo move oo mitigation, oo ah in maaragta candle buuran oo markaa inuu jihada aado oo jabsado maaragta line-kii as dhahday, yacni suuqaas toos buy u aaday. Marka waxaa dhacaya candlekii ayaa markaa dhacayo, waa sawira. Marka saa ujeedaan candlekaas xooga badan oo markaa oo buyga ayaa imaanaya, kadibna waa maaragtay waa la diidaya oo markaa waa la beeninaya oo manipulation lagu sameynaya, marin habaabin ayaa dadka lagu sameynaya. Kabacdina waxaa dhacayso mitigation oo ah been gurid. Okay, marka sida ujeedaan candlekii buyga markuu saas u dhacay, basically candlekii marka uu buyga ahay, that means waa lasoo maaragtay waa maaragtay waa lasoo celiyey oo sell xoog leh ayaa markaa imaada, suuq toos ayuu sell usoo aaday. That means candlekaas buyga wuxuu ahay waxa la dhahaa mitigation, been gurid ayuu ahay. Marka kan oo marka manipulationkana waxaa waaye in qofki macnaha la marin habaabiyo oo maaragta wax buy aada inta la iska dhigo. Qofkaas tusaale ahaan halkan ayuu buy ugu qaadan lahaa. Markuu candlekaas arko wuxuu is dhihi lahaa confirmation candle ayuu qaadan lahaa candlekaas, ma fahantay? Okay, laakiin waxaa dhacaysa inuu suuqa markaa sell soo aado. Almostina maaragta lacagaha ugu badan oo aad ka helaysaan fursadahan waxaa ka mid ah dahabka iyo GBP NZD. Lacagaha kulli GBP yada kulligood ayaa laga helaa fursadan. Marka adiga maxaa sameynaydaa? Waxaad sameynaydaa, okay, marka adiga marka aragtid maaragta candlekan oo been gurida marka aragtid, waxaad sameynaysaa absolutely marka aragtid candlekan waa inaa marka aad as diyaariso oo pending order aad ku gashid. Pending order waxaa waaye buy stop, sell stop inaad ku gashid waa almost. Okay, tradeka marka sell stop ayaa ka raadinaya halkaas. Marka aad line dhiganaysaa, entryga halkaas ayuu noqonayaa. Markuu candleka cagaaran aragto waaye, candle guduudan intuusan bilaaban oo redka intaasa la gaarin Ayaa halkaas maaragta waxaa dhiganaysa sell stop order ayaa dhiganaysaa. Ma fahanti? Istaraatiijiyadan very important waa. Fadlan ilaa muuqaalka dhammaadkiisa daawo, insha Allah. Sir kalena marka ugu dambeysa muuqaalka idin la wadaagi doonaa. Okay, sell stop aa dhiganaysaa halkan. Maaragta waxaa dhiganaysaa TP 1 kaaga halkaasaa dhiganaysaa, TP 2 kaagana halkaasaa dhiganaysaa, TP 3 gaagana halkaas ayaa dhiganaysaa. Okay, lineskaas kala duwan halkaasna waxaa dhiganaysaa SL ka kor ayaa dhiganaysaa. Marka TP-yada hadda intaas ay marka isku toosinayna. Saas markaa sameydid, that means waxaa waaye markuu been guurid ay dhacdo, waxaa dhacaysa in suuqa markaa sell lasoo aado. Sellkaas yarkaa ayada waxaa u gashay marka sell stop order. That means haddii xataa suuqan oo buygi been guuridda ahaa uu dhaco, uu sii socdo, you don't care. Wax kaa gala mala, wax kaa gala haba yaraatee mala, shuqul iyo shaqan ku malid. Marka asxaabay, marka qaabkan ayaa markaa istaraatiijiyana waa fudud oo scalping ah, waa tijaabi kartaan insha Allahu tacaala. Marka kadibna marka halkaas sell stop orderkaaga aad dhigatid, waxaa dhacaysa suuqa markaa inaad uu ku aado jihadii aad u rabtay. Marka istaraatiijiyadan waa tijaabiyey dabcan, akawno badanna waa ku koriyey, ilaa iyo ma aragtay akawno aad u fara badanna waa ku koriyey, maasha Allah, result fiicanna waa leedahay. Marka istaraatiijiyadan insha Allahu tacaala qaabkan waaye. Dabcan muuqaalkan muuqaal ku xiga wuxuu noqon doonaa marka istaraatiijiyadan hadda waxaa idin sawiray, yacni naqshadii idin sawiray, ayadoo live example, tusaalooyin cadcad ayaa idin tusi doonaa, iyo maaragtay sida lagu ogaado marka in maaragtay candlekan uu yahay mitigation candle. Mararka qaar waxaa dhacaysa in suuqa markaa jiha toos oo aado. Marka insha Allah waxaan aan isla eegi doonaa marka video ku xigo cadeymo iyo ma aragtay tusaalooyin cadcad oo marka oo chartiga aan u tegeyno fursadaha ay tusi doono, sababtoo ah fursadaha qaar waxaa dhacaysa markuu mitigation candle ku dhaco inuu suuq marka toos aado.